Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa cashirkii afraad ee xarunta Xaruur ee maanta. Cashirkan waxaan ku eegayaa dagaalkii yowmal qiyaamaha. Ilaahay, Ilaahow, Ilaahow sahal amuuraha. Yuhuud iyo Maraykankii waxa ay garaaceen saaka meelihii meel nuclearka Iiraan. Marka weli laakiin lama sheegin inuu uu dareeray. Hadduu dareero, ilaa Bakistan ilaa iyo wadamada jaarka oo dhan buu gaadhayaa. Xagga Kuwait buu xigaa. Kuwait saddex diyaaradood oo Maraykana oo kuwa loo yaqaano F-15, laba diyaaradood baa ka dambeeyey malaa, waa kuwa ay ku dhaartaan, ayaa soo dhacay. Iiraanta ayaa soo riday. Marka waxay ku dhaceen Kuwait dhulkeedii ku dhaceen. Muuqaaladii waa la haya, anaaba haya mid kamida diyaaradda dhacaysa. Waxaa kaloo ay Iiraantu garaacday Qatar, xitaa Qatar iyo Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Kuwait. Qatar waxay xidhay saliideedii bay xidhay, deedna way kacday maciishadii, way kacday 50% bay saliidii kacday iyo baatroolka. Dadkii gawaarida waday, dadkii gawaarida lahaa way kacday maciishadii, way kacaysaa. Wax iska soo iibsada, 10 kiilo iyo 5 kiilo iyo bariisa guriga iska dhigta, ma xumaanayo. 3 wiig ka hor waan ka sheekeeyey aan filaya, sanadkii hore waan ka sheekeeyey, kii kasii horreeyay waan ka sheekeeyey. Abu Dhabi may Dubai aan idhaahda, dadkii taajiriinta ahaa unbaa ka baxay. Diyaaradihii yaryaraa ayaa lacagtooda sii kacday, kiraday sii kacday, waayo diyaaradii kale ma tegayaan, waayo garaacista ay Iiraan garaacayso. Maraykankii markabkii ugu weynaa ayaan ku lahaa afar bay ku garaacday shalay toole, uu dhaawacmay. Deedna wuxuu tegey meel Soomaaliya dusheedaas oo badda Hindida, muxuu ahay, Madagaskar agteeda aan filaya, mise waa xaggan kale ee soo xigta koonfurta Africa aan filaya. Adugu meel noocaasa ay saldhig ku leeyihin buu tegey. Kii Faransiiska, markabkii Faransiiskuna uu kasoo cararay. Spainna waxay tiri, wasiirka arrimaha dibadda Spainna wuxuu ku yidhi, Maraykanka ma isticmaali kartaan saldhigyadayada, Iiraan kama garaaci kartaan, waayo Iiraan baana soo weeraraysa. Qubrus shalay waan idiin sheegay, shalay Qubrus bay garaacday, meesha saldhigga Ingiriisku xaaraanta ku haysto oo gumaystaa. Qubrus buu gumaystaa. Shalay iyo maanta way garaaceen. Deedna Qubrus baa maanta soo baxday. Ra-iisul wasaarahoodii wuu soo baxay, wuxuu yidhi, ciidamada lama isticmaali karo dhulkayaga, dhul iyo cirba ma isticmaali kartaan, lagaguma duuli karo Iiraan. Marka halkaasna way ka xidhantay. Marka Maraykankii waxaa u banaanuun Greega Cretis magaalo la yidhaahdo. Maraakiibtiina waa tan soo caydhisay Iiraan badda. Marka Iiraantu waxa ay yaqaaniin, innaga sideynoo kale ma aha. Iyagu waa dad xidaaradooda waa 6000 oo sano, 6000 oo sano adduunku miyuu jiro. Marka waa dad degan, waana dad wax dhegeysta. Reer galbeedkuna waa sida kale. Reer galbeedku waxa weeye waa dad suufiya, waa dad degdega. Soomaalida dadka keliyaan arkay ka daran waxa weeye reer galbeedka. Marka Maraykanka maanta tirakoobkii la qabtay, 60% dadka Maraykanka way ku kacsan yihiin dowladooda. Ingiriiska boqolkiiba iyaguna 60 waxay leeyihiin ha ka dhaadhaca meesha, ra-iisul wasaarahooda dowladooda kuma kalsoona. Haddii maanta waxay yidhahdeen la qabto doorasho la qabto, dib uma soo noqonayo, waayo noloshiina wuu ku xumeeyey dadka, dagaalana wuu galay. Yani ma fikirayaan, ma yaqaanin siyaasadda, waa iska gelaya wax. Marka way kala fudud yihiin reer galbeedka iyo Iiraantu, waa kala laba faraq baa u dhexeeya dhaqan ahaan. Iiraantu waa dad degan, wuxoodu wuxuu ku socdaa cilmi. Maxaa mustaqbalka ay jaraysaa maanta waxaan qabtaa, 10 sano ka bacdi, 50 sano ka bacdi maxay jaraysaa? Iyagu saasay ku isticmaalaan, sidaas ayay ka fikiraan. Kuwana waxay ka fikirayaan dadkooda xitaa kama fikiraan. Kuwani waxay ka fikirayaan maanta inteeban intaanan shagada hayo ra-iisul wasaaraha ama wasiirka hayo ama Dowladda wax ka hayo, imise milyan baan sameeyaa? Dadkooda waxba kama iyaga waa iyagu waa waxay saaran yihiin faras dheereey. Marka Iiraantu waxay doonaysaaba ayay leeyihiin, afkooda wax yar baan ka aqaanaa, in ay madaafiicda dhameeyaan. Marka imika 2 wiig ka bacdi Maraykankii Yuhuudda difaacistooda dhamaanaysa, gantaalada difaacista, markaasay xoog u garaacayaan. Haddaba iminka marka Iiraantu way bedeshay hamigeedii hore. Markii hore isdifaacis bay ahayd sanadkii hore, sanadii kasii horreeyey. Waxay yidhahaan iminka waxa weeye Maraykanku ilaa uu ka baxo mandaqada Bariga Dhexe ama galbeedka Aasiya, sida iminka loo yaqaano galbeedka Aasiya. Waxaa kaloo ay garaaceen Maraykankii Yuhuuddu shan cusbitaal.